Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin kumeel gaara oo socon doonta muddo 2 toddobaad ah, kadib xiisad dagaal u dhexeysay Iiraan iyo Mareykanka oo cirkiis kusii shariiraysay maalmihii ugu dambeeyey. Go-aankan ayaa yimid saacado un ka hor wakhtigii kama dambeysta ah ee Mareykanka uu qabtay Iiraan, kaas oo ahaa in markaasi inay dib u furto marinbiyoodka muhiimka ee Hormus, haddii kalena ay la kulmi lahayd Iiraan weeraro militari oo aada u culus. Si weyn ayaan loo hadalhayay tallaabada Mareykanka uu qaadi doono kadib markii Trump uu hanjabaad culus Iiraan hawada u mariyey. Hase yeeshee, wax walba waxay isbedeleen kadib go-aano waaweyn oo markaa kasoo baxay Donald Trump. Trump ayaa sheegay in kadib wadahadallo uu la yeeshay hogaanka Bakistan ay jiri doonto xabajoojin u dhexeysa Mareykanka Iiraan, haddii Iiraan ogolaato in la furo marinka Hormus si gadiidka oo halkaa u maro. Wuxuu yidhi: "Waxaan ogolahay inaan hakiyo duqeynta iyo weerarada ka dhanka Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Tani waxay noqon doontaa xabajoojin laba geesood ah," ayuu yiri Trump. Trump ayaa intaasi raaciyey inuu aqbali doono xabajoojinta labada toddobaad ah, iyadoona shardi looga dhigay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ogolaato furitaan dhammaystiran oo amnigiisu sugan yahay oo ah marinka Hormusa. Dhinaca kale, Iiraan ayaa dhankeeda ka hadashay go-aanka Donald Trump kasoo baxay ee ku aadan xabajoojinta. Golaha sare amniga qaranka Iiraan ayaa war-saxaafeeda ku sheegay in iyadoo markaasi ogolaasho laga helayo ama laga heysto golaha, wadahadalada lagu qaban doono magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan muddo 15 maalmood gudahooda, sidii markaasi Iiraan ay shaaca ka qaaday. Sida uu sheegay golaha sare ee amniga qaranka, ku dhowaad dhammaan ujeedooyinkii dagaalka marka laga eego dhinaca Iiraan waa la gaaray, iyadoona markaasi laga hortegay dhammaan qorshayaashii uu soo bandhigay cadowgu, waxaana la diyaariyey qorsho ka kooban 10 qodob oo loo gudbiyey dhinaca Mareykanka, iyadoona markaa loo marayo Bakistan, ayay yidhaahdeen golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dhankeeda ka hadashay xabajoojinta uu ku dhawaaqay Donald Trump. Waxaa lagu yiri bayaan ay Israa'iil soo saartay: "Israa'iil waxay taageeraysaa go-aanka madaxweyne Trump ee ah in la hakiyo weerarada lagu hayo Iiraan muddo 2 toddobaada, iyadoona shuruud looga dhigayo in Iiraan si deg dega u furto marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ay joojiso dhammaan weerarada ka dhanka ah Mareykanka, Israa'iil iyo dalalka ku yaala gobolka, sida bayaanka Israa'iil ay ku sheegtay. Israa'iil waxay taageertay dadaalada Mareykanka ee lagu hubinayo in Iiraan aysan mar dambe haysan khatar nuclear ah, gantaalo ama argagixiso ku noqon kara Mareykanka, Israa'iil, wadamada Khaliijka mid khatar ku ah, sida markaasi bayaanka Israa'iil ee soo saartay oo ku sheegtay. Dhinaca kale, qiimaha shidaalka caalamka ayaa hoos u dhacay 10% kadib markii Trump uu ku dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ah dagaalka Iiraan, sida ay markaasi warisay warbaahinta Bloomberg. Guud ahaan hadda waxay u muuqataa xaaladda mid markaasi degenaansho ay kusoo laaban karto haddii si dhaba loo dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, islamarkaana Iiraan ay fuliso heshiisyada markaa loo soo bandhigay ku aadan furitaanka marinbiyoodka Hormus iyo in markaasi aysan weerarin Iiraan maraakiibta muhiimka ee halkaasi marta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.